Hal sano iyo 6 bilood dukumiinti ay haystaan. Waxaa yimid maanta shalay dadkii dawladdu soo siiday oo dukumiintiga soo siiyey oo sharciga ka gatay oo lacagta ka qaataya maanta u yimid. Waxayna u yimideen maanta dhulkii aan shalay inka gadanayaan mar labaad inka gadanaynaa.
Waxaan sidaasoo kale uga digaynaa guddoomiyaha degmada Hodan oo arrintan isaguna ku lug lahaay, ka warqabay, degdeg intaan la qaadan dhowr saacadood inuu noo jawaabo.
In dulmi laysku daba kaco lama rabo. Dacwaan nahay, cabashaan nahay, ooyin baan nahay, waayeel baa jira guryahaan ka soo kici karin, aan kici karin, haddii cagaftu gasho aan soco karin ayaa jira.
Meel aan aadna ma naqaano. Annagu Elitareeya ma nihin, Etoobiyaan ma nihin, dhulka kama guurayno, waa dhulkeennii.
Tani waa fal laga argagaxo iyo ku xadgudub bini'aadanimo oo loo geysanayo dadka degan xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shacabka deegaankaasi degan ayaa sheegay inay la kulmayaan weeraro qaawan oo ku salaysan dhac iyo barakicin, kadib markii lagu amray inay guryahooda ka baxaan islamarkaana la duminayo. Dadkan ayaa sheegay in sanadkii 2024-kii laga qaaday lacag ka badan $8,000 boos kasta si loogu sameeyo cabir, haddana si bareer ah loogu soo laabtay si loo dumiyo guryahoodii dhisnaa, iyadoo weliba si xishood la'aan ah looga dalbanayo inay mar kale bixiyaan lacagihii cabirka ee ay hore u bixiyeen. Mashruucan boobka ah iyo dhibaataynta shacabka waxaa si toosa u agaasimaya oo lacagaha ku qaatay shirkadda Equity Realty Group, taasi oo lacag dhan $8,160 ku amartay shacabka inay ku shubaan xisaabta Premier Bank boos kasta, iyadoo weliba lacag dhan $400 loo qoodeeyey in boos kasta looga qaado si waddooyin loogu bixiyo. Abaabulka dhacan waxa ay shacabku ku eedeeyeen inay horboodayaan shakhsiyaad ay ka mid yihiin Axmed Maxamed Cabdulle Axmed Qare iyo Cali Daahir Weheliye oo labadaba ka mid ah guddiga shirkadda Equity Realty Group. Ciidamadii xaafaddaasi gaaray oo dadka xaafadda ku handadayay in maalinta Sabtiga ee soo aadan ay isaga baxaan xaafadda ayaa waxaa ciidamadaasi hogaaminayey taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan Mustaf Cali Faras iyo taliyaha xasilinta Tima Dheere. Ayaa intii ay socotay handadaadda ay dadka xaafadda u geysanayeen, waxa ay isla goobtaasi ay ka xireen Cabduqaadir Cali Dheere oo ahaa xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hodan, gaar ahaana xaafadda Soonakey, kaasi oo si cadda uga soo horjeestay dhaca ka dhanka ah xaafaddiisa, taasi oo ku tusinaysa xadgudubka baaxadda leh ee loo geysanayo reer Soonakey. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in taliyaha xasilinta uu uga hanjabay in maalinta Sabtiga ah haddii ay bannayn waayaan xaafadda, beebayaal iyo cagcagafyo la dul keeni doono oo iyaga iyo xaafaddaba la masixi doono. Waxa ay shacabkaasi sheegeen in markii hanjabaadaasi lagula kacayey uu goobta ku sugnaa guddoomiyaha degmada Hodan Cali Faahle, oo ay ku eedeeyeen inuu qayb ka yahay kooxda dhaca barakicinta ku haysa xaafadooda. Shacabka dhibaatada la kulmaya ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka in laga qabto shirkadaha gaarka loo leeyahay, mas'uuliyiinta dowladeed iyo taliyayaasha ciidan oo u bareeray in ay barakiciyaan shacabkan xaafadda reer Soonakey.
Halkan waxaa iskugu yimid awal Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na abuuray oo na haysiiyey, aan ku mahad celinaynaa. Mahad ka bacdi aan Ilaahay mahaddiisa ku mahad celinay. Halkan waxaa iskugu yimid dadkii degganaay xaafaddan Soonakeed, kuliyadda dhabarkeeda, qaybtan jidka jaayga xagga ka xigta iyo kuyeelda u dhaxayda. Waxay isugu yimideen dawladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo madaxweynaha u ahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysaa, Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha u ahay. Dhulkii ay degganaayeen oo basiibka ahay loo sharciyeeyey oo dukumiintii 2024-ta la siiyey, hal sano iyo 6 bilood dukumiintii ay haystaan. Waxaa yimid maanta shalay dadkii dawladdu soo siiday oo dukumiintiga soo siiyey oo sharciga ka gatay oo lacagta ka qaataya maanta u yimid. Waxayna u yimideen maanta dhulkii aan shalay inka gadanayaan mar labaad inka gadanaynaa. Hadalkaasaan isku haysannaa, waa diidannahay, dadku waa diiddan yihiin, annagu waa diidannahay. Waxaan farriin dheer u faraynaa dawladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne u horreeyo in nala ka qabto nimankaas burcaddaa, oo u horreeyo ninka la yidhaha Cali Daahir, oo u horreeyo Maxamed Qare, oo u horreeyo injineerkii qasay dhulkan oo cabbiray Maxamed Dheere. Waa ka cabanaynaa. Guddoomiyaha degmada Cali Fahli oo ku jiro geedfadhi u yahay waa ka cabanaynaa, 100% aan ka cabanaynaa. Dawladdu hana soo gaarto, dadkaas dulmiyay nugu haystaan. Dukumiintigaan haysannana waa kaas, wax qarsoon maahan. Waxay noogu hajabeen oo ismagaanta nooga tageen maalin jimcahaad haysataan iyo khamiis, sabtina beebayaalaan keensanaynaa, xoogaanan ku jebinaynaa, dhulkana waa layka qaadaa. Saasay noogu hajabeen. Awoodda ay noogu hajamayaan dawladdaa iskale, kaarahay wataan dawladdaa iskale. Xaniyo raggu nagama badna, waa iska celi karnaa. Dawladda waxaan ka codsanaynaa dadkaa nala ceshaan.
Annagu waxaan nahay dad cabasho ah, dumar, rag, carruur.
Waayeel intaba iskugu jirna. Annaga 4 iyo sanad iyo 4 bilood inta ka dhacayda ayaa waxaa nagala gata dhul. Waxaan noogu wareejiday dowladda. Wareejin bacdi waxaa dhacday qoladii naga gadatay ama nagu wareejisay ama waa inka iibinaynaana tiri, dowladdana soo siisana tiri. Bacdigeed ayaa waxay tiraahda mar labaad ma lihidina dhulkiinu waa baadil, haddabaan sharci hore la suubinaynaa, wax jira maahan. Waxaan markaa malaynayaa xagga dowladda inaan wax dhibaataa nooga imaan doonin. Dowladda, madaxweynaha, wasaaraha, adugu inta isku xigtoo dhan. Intana dhacaydana waxaa u weyn Cali Fa'le, hebel qare, kuwo dhan oo tuugada oo dhan oo ayagoo dhan ah. Anugu wax ma qari karo, dumar baan ahay, dumarna meel xun buu ka hadlaa marka u horrayda. Sida ragga xoogaa ma xayiisii karo baash sida aniga ila tahay, waayo ciilaan qabaa. Hal sano ee bar bahal aan barkanaya la yidhi berga waa baadil, ee wax jira maaha, waa iska tuur. Cagaf baan kuu keensanayaa. Cagafka haddaad wiil leedahay, haddaad walaal leedaad, xoog leedaana keensa baa leeyihi. Anu beebba ma qabo, beebba waxaa Ilaahay, beebba Allaan ka qabnaa iyo dowladdannada oon garab istaagannahay, annagoo ah heer Soona Key, khaas ahaan tari ah ayaana Ilaahay ayaana aaminsannahay, dowladdana waa aaminsannahay. Waxaan doonaynaa oo mar labaad doonaynaa oo mar saddexaad doonaynaa in nagala qabto dadka tuugada ah oo noo tashaday, oo guryahooda u dhisan yihiin, oo ilmahooda u dhisan yihiin, oo meelahooda u dhisan yihiin, annagana raba inay qalqalaateeyaan dhulkay naga gateen mar labaad ee lacag ay hadda mar labaad naga gataan. Ayaan waxaan doonaynaa in dacwadayadaas la ajiibo oo ilaa sabdi waxaa la yidhi intaad hurdaydiin baa inii soo daadanaynaa, hubka dowladdan ku dhacaynaa, annaguna hubkiinaa huba noo ah, hubkii nugula difaacay in nugula dhaca maahan ee waa in nugula difaaco. Dowladdan aan ku garab istaagnay, annaguna aan shinsanaynay nabad haddeer baan aan dhadhaminay. In dulmi laysku daba kaco lama rabo. Dacwaan nahay, cabashaan nahay, ooyin baan nahay, waayeel baa jira guryahaan ka soo kici karin, aan kici karin, haddii cagaftu gasho aan soco karin ayaa jira. Waxaan rabnaa marka dowladdu inayna soo garab istaagto, jawaab degdega ayna siisan u baahannahay.
Dowladdii shirkaddii shala dhulkii naga iibidaa nagu soo laabatay, mar kalean idinka iibahay nagu tiri, mar kalean idin cabbiraa, mar kalean idiin sharciyaynaa, mar kalean rabaa inaan dib ugu noqdo sharcigii aan shalay idiin samaynay. Wax ka jirana male kii hore, haddeeran sharci idin siinaynaa. Annaga miyaan sharci haysan? Ma dukumiinti aanaan lahayn? Ma dhulkaan aan laydiin cabbirin? Ma injineer aan waddooyin iyo nidaam idin marin? Intaasba dowladdii noo samayday, nimankii shirkadda ahaay oo u wakiishay oo dhulka haystay nagu soo laabtay, intaasaan samaynayna ay dheheen. Waxaan rabnaan aaminsannahay dadka weynaha iyo dowladda in laysku dirayo. Waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliya jirta, waxaan taageersannahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad u diidannahay falfalxumada iyo tuugada iyo maafiyada dadka iyo dowladda isku dhifanaya. Waxaan uga digaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir daqiiqado inuu nagu jawaabo, daqiiqado inuu u joojiyo dukumiintigii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir, inuu ilaaliyo taageeradii dadkii shalay u hadlaaya dowladda oo difaacayo hor taagnayaanna. Weli Allana waa u taaganna. Dowladdannadaan rabnaa, amniga magaalada Muqdishoaan rabnaa, sharcigii nidaamkii kala dambayntaan rabnaa. Laakiin kooxda caadaysatay dadkan inay jaqaan oo isku diraan oo dowladda ku xumeeyaan oo maalin walba lacag saaraan oo maalin walba ka shaqeeyaan, waxaan faraynaa maamulka gobolka Banaadir inuu naga qabto, dowladda Soomaaliya inay naga qabato. Waxaan sidaasoo kale uga digaynaa guddoomiyaha degmada Hodan oo arrintan isaguna ku lug lahaay, ka warqabay, degdeg intaan la qaadan dhowr saacadood inuu noo jawaabo. Annaga dadka ugu badan ee dowladda taageero ee deegaanadan deganaan nahay, nootaanyada ayaduna 24 saac dukumiintigay soo saartay dhahayda waa beddelaynaa oo xaggan ka yaraynaynaa oo xaggan ka dhigaynaa oo haddan ka shaqaynaynaa, oo kii horey soo saartay oo aan qarsanayn oo aan fake news ahayn oo aan wax ka qaldanayn waa ku laabanaynaa dhahayda. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda inay nimankaas qabato. Kama yeelayno, nalagama qaadi karo, nalama handadi karo. Beebbaha dowladda nalooma samaysan. Dadkii taageerada dowladda ahaa in beebbe loo isticmaalo lagu handado xaq uma lihdin. Sharciyayntii iyo wax allaalaa waxay naga rabeen aan isu saarnay.
Dukumiintigii oo dhammaystiran haynaa gobolka Banaadir, nool oosadii madaxweynahan haynaa, caddaymihii oo dhammaystiran helaynaa, naqshadii iyo intay saareen oo hal warqad aysan ka dhimanayn aanu helaynaa, sebseb warbaahinta wala wadaagi karno. Lagama yeeli karo, lama aqbali karo, nalama handadi karo, nalama cabsiin karo, ma qaadan karno. Waxaan rabnaa daqiiqadaha soo socda dowladdu inay noo jawaabto.
Salaan ka bacdi, annagu waxaan meeshaan qorraxdan maanta na soo istaajiyey waa cabasho, waa cabasho. Waxaan ka cabanaynaa niman tuuga ah oo dawladda iyo dadka isku diraya. Annagu waxaan nahay shacabkii dawladda, waxaan taageersannahay dawladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan taageersannahay dhammaan ayaan taageersannahay. Waxaa meesha suukaayo keenay niman tuuga ahan maanta saaka waaga dabri nagu soo dheelmaday oo ciidamadooda iyo dabaabaadkooda wata, dhulkii naloo sharciyeeyey oo 2024-tii sharcigiisa naloo sharciyeeyey oo jidadka naloo siiyey oo naloo nashqadeeyey oo naloo cabiray oo dukumiintigiisa gacanta ku haysanno ayaa layidhi dukumiintigaas waxba kama jiraan, dukumiinti cusubaa layni siinayaa. Hadda iyo koowaad shaqada soo bilaabaysiin. Xoogga dawladda in noogula dhaarto, shaatiga dawladda naloo soo gashto. Dawladda shacabkeedii baa nahay, dadkii taageera baa nahay oo taageerada u muujiyey dawladda federaalka. Waxaan si degdega uga codsanaynaa, waxaan si degdega uga codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba u diraynaa dawladda federaalka inay arrintaas soo faragelido, 24 saac gudahood intaan la gaarin ay nooga soo jawaabto. Annaguna waxaan haysanaa jawaab ah sabdiga in nala cagafaa layna gelinayaa nala leeyahay. Mafa waxaan dawladda ka codsanaynaa marka inay si degdega hawsha soo faragelido, hawshana hoos u eegto. Shacabka iyo dawladda waa la isku dirayaa, waxaana isku diraya dad ka dhex shaqeeya oo ruufyaanayna, sida la leeyahay ninka la leeyahay Habilqare, sida ninka la leeyahay Seeraar, sida Cali Daahir, Cali Fa'le. Waxaa nagu diraya dawladda maalin bil sanad walbana canshuuray naga qaadataa. Shacabkeedii baa nahay, hoos ha noo eegto, ha ka soo jawaabto cabashadeenna si ugada uu dhaqsiyaha badan oo nalo intaan naloo imaanin. Annagu hubkeennii iyo waxaan haysanay xooggeenna waa dawladda, waxaan hoos joognaa waa calankeenii. Haddii ciiddeenna iyo dhulkeenna nagula baadaayo, meel aan aadna ma naqaano. Annagu Elitareeya ma nihin, Etoobiyaan ma nihin, dhulka kama guurayno, waa dhulkeennii.